Koowaad ee isku day noocani uu dhaco, waxaynu xasuusanaa ninkii la odhan jiray Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo, naxariistii janne baa ka waraabiye, inuu soo xareeyay 10 madaxweyne oo riyadaasoo kale lahaa, riyada qaldan ee qaranka kasoo horjeeda, inuu soo xareeyey SSC, inuu soo xareeyey Khaatumo State labadaba. Waxaynu ogeyn Muuse Biixi oo ay dalka soo galeen jabhado hubaysan, kac Ciise Salaane, kac Fadhine, kac Fadhiisane, Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Riyoole, Maxamuud Saleebaan Qardho, Cali Saleebaan Caasha, Minnesota, Mozambique iyo maalkii la gurayay oo 150 Gorgor iyo Harimacada ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalin qudhata Laascaanood lagu soo daayay. Dabcan military baa laga horgeeya markii ciidanka la toogtay, laakiin wuxuu kaga tegay qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire in isagu uu ka tegay Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa. Manaha markii koowaad Macawisley Garxajis aynu aragnay, Macawisley waxaynu aragnay Habar Lamaana oo Biciide iyo qabiilada kalea. Adduunyaduna Macawisley ma aqoonsato laba qabiiloo isdul fadhiya. Macawisley adduunyadu ma aqoonsato, laakiin jaaniska waxaa bixiyey xukuumadda saaka tacsida bilaashiraaqay u taallo ee qarankii uu kusoo ururay, waayihiina uu kusoo ururay, ayadaa bixisay jaaniska. Waana qalad ballaadhan oo ay leedahay in dusheeda lagu dhiso maamul goboleed. Halkaana waxaa fadhiyey oday Garaad la yidhaahdo oo madax dhaqameed ah, halkaana gara waxaa fadhiyey suldaan Habar Jeclaa, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Jaamac Siyaada, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa. Waa Madani iyo Macawisley wixii sar fadhiyey, labaduna laba qabiiloo Somalilander ay ahaayeen. Laakiin saaka maxaynu haynaa? Wuxuu Siiraanya diiday rag inay aqbaleen. Wuxuu Alxaaq maxaa programka oo dusheena lagu dhisay. Taa maxaa ka dhalatay? In deegaanadii beelweynta duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Derbi Daarood iyo qoladii Habar Jeclo tignika ay ku dul foorarto maamul goboleed dushooda lagu dhisay. Taa tu lamida ayaa dushayada lagu soo ururiyey Ceeri Gaabo, ciidamo Warsangeliya, ciidamo Waqooyi Bariya oo habeen walba halkaa xabadda carruurtayadu aanay kaadi tegin. Jamhuuriyadda lama kaadi tagaa la yidhaha tayna Ciro, qof dibadda u baxoo kaadi tagaa ma jiro. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday tacsida bilaashiraaq ee caawa isaga dhexdiisa fadhida ee isaguna waxa weeye isaguna uu hogaaminayo, ayaa gobolkii Salal iyo Boorama faramadhan uu kasoo istaagay. Ilaa alaan waxaynu sasabaynaa barasaabkii cusbaan siduu tegi lahaa, carruurtuna ay u degi lahayd, dowladnimaduna ay meesha uga shaqayn lahayd. Jamhuuriyadda aragtaan ee Cabdiraxmaan uu dhex fadhiya waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaqiyadda. Sheekh Isxaaq oon kaadi tegayn weeye. Diblamaasigii waxay noqotay durdurin dooh. Wuxuu yidhi ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Anigu taa diblomaasiyadu ma aqaana, dibjirnimaanu aqaanaa. Emalaa odayga weyne 80 jirkay dibjir, dibjir, dib dibjir. Anuu taa daandaan baan u aqaana. Malaa odayga 80 jirkaa bay odhan kari waayeen daan, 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 daan. Markaasaanu nidhi diblomaasi. Diblomaasiyad ay xaal qaado. Hadday diblomaasiyaddu tay gobolkii aad ugu ballan qaaday in dastuurka la furo, madaarkana aad u dhisto, waddada Bakina aad u dhamayso, ee 200,000 ee cod kaaga tiriyey kaagana hiliyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tidhaahdo isbeddel, wadajir iyo waxqabad, ma dadkii aakhiraad midaynaysay? Markaa 28 qof ayaad u dirta. Waa unjustifiable. Cid justify garayn kartaa ma jirto. Shaashadda qaraaca. Undeniablena weeye. There is no excuse inaad ciidan militariya geliso. Waxay ahayd ula kac iyo badheedh iyo xasuuq ka dhana xuquuqda aadamaha iyo shacbiga ummadda. Inay yaro wadhab sitaa in la geliyaa layaa malaha Laascaanood ciidan militariya inuu geliyo, waayo Gorgor iyo Harimacad baa yimi. Laakiin ma warafkiibaa Gorgor iyo Harimacad kula ekaaday? Layaa malaha Musabixin magaalada laga soo saaro, adigase ma warafkiibaa kaa soo saaray? Wasaalaha ballaadhan ay dadka isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Wadhafow, taladaadi iyo diblomaasiyadaadima waxay noqotay in magaalooyinkii Wadhaf lagaaga soo saaro? Taladaadi iyo dowladnimadaadima waxay noqotay wadajirkiima wuxuu noqday in Sheekh Isxaaq oo kaadii tegi waaya uu noqdo? Saaka deegaanadii Subeer Wal ciyaal cadhaysan baa dul fadhiya. Wajaale daana dhan baa laga cadhaysan yahay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Salal iyo Saylac fadhiyey waxaa lagu soo koobay oo la isugu keenay deegaanadii Habarawal Sheekh.